Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa, sidaan horey u sheegay, muuqaal waan isleeyahay bulshada wax badan ayuu markaasi ka saacidi doonaa, anigoo markaa u diyaarinayay maxay hab taxana ah ama series ah. Qaybtan waxaan markaasi ku ama aynu ku gudi jirnaa weli qaybihii aan markaasi ugu magac darnay ama aynu ku baranaynay maxay imtixaanka dowladda ee la qaaday sana dugsiyeedkii markaasi 2022 bishii Juun, waxawaaye June, May, June 2022. Qaybta labaad waay. Qaybta koowaad waxaan ku baranay ama aynu kaga soo jawaabnay maxay qaybtii markaasi circle-ka ahayd, oo 20kii su-aal ayaan muuqaalkii hore markaasi ugu jawaabnay. So meelaha qaar haddii la fahmi waayna, lambarka WhatsAppka ayaad markaasi igala soo xidhiiri kartaa. Muuqaalkan oo ah muuqaalka labaad ee taxanaha aan uga jawaabayno imtixaankii la qaaday sana dugsiyeedkii 2022, waxa waaye waxaan markaasi kaga jawaabaynaa part two, markaasi qaybta labaad. Wuxuu yidhi: "Use the information in the box below to fill the gaps." Wuxuu ku dhahay isticmaal warbixinada ku jira boxkan ama sanduuqan si aad ugu buuxiso meelaha banaan ee markaasi tobankan ah, si aad ugu buuxiso ereyada meeshan ku qoran ama informationka meeshan ku qoran. Yani ayaad qaadaysaa, waxaad keenaysaa meelahan ayaad markaasi keenaysaa way. So marka qeybahaas haddii markaasi aan eegno, waxa waaye ereyada meesha ku qoran waa organic ama aan dhaho carbon compounds, benzenoid, nuclear reaction, non benzenoid, alkane, weak electrolyte, base, R C O O H, side chain, D sugar iyo sidoo kale conductor. So marka meeshan waxaa yaala 11 erey. Waxaa loo baahan yahay marka inaad geliso tobankan qaybood ayaa markaasi loo baahan yahay inaad geliso. Hal meel ayaa markaasi laba gelaysa, waana arki doonaa. Su-aasha koowaad oo kale waxaa la yidhi aromatic hydrocarbons, hydrocarbonada aromatic loo yaqaano. Hydrocarbonska labaa loo qeybiyey, sidaan horey usoo sheegnay, aliphatic iyo aromatic mar waa loo qeybiyey, dhowr maraa la qeybiyey, laakiin marka sourceiga laga fiirinayo waxaa loo qeybiyey aromatic hydrocarbons. So marka aromatic hydrocarbonska ayaga further classified into, waxaa si dheeri ah loo kala ableeyaa aromatic hadda aliphatic ma ahan. Waxaa si dheeri ah loogu sii qeybiyaa maxay waxa la yidhahdo benzenoid iyo non benzenoid. Hadda waxaa noqonayo ereyga waa kaasaa number one, inta number one ayaa ku qoran. So marka labada erey meeshan ayay markaasi galayaan oo markaasi kala ah benzenoid and non benzenoid and non benzenoid ayuu markaasi noqona. So marka su-aasha markaasi koowaad jawaabteedu waxa waaye waa benzenoid iyo sidoo kale non benzenoid ayaa waxay noqonayaan aromatic hydrocarbons. Marka labadan erey way naga baxeen oo non benzenoid iyo benzenoid markaasi ah. Haddii aan aadno su-aasha kale ee markaasi labaad, waxa la yidhi structural formula of organic acid. Shaygan yani organic waaye, waana acid waaye. Shaygan asal ahaan noole ayaa laga keenay, waana acid. Waxa waaye structurekiisa yani ama qaabkiisa siday markaasi noqonaysaa? Waa RCOOH waay, sida markaasi meesha ka muuqato. Sidaa daraadeed marka meeshan waxaan ku qoraynaa yani waxa waye structural formulada oo markaasi organic acidka uu leeyahay waxay noqonaysaa RCOOH. Haddee R-tana waxay u taagan tahay waxa la yirahdo maxay alkyl group way, carboxyl acidne ama carboxylkane waxa waaye waa functional group way. So marka su-aashan waxaa la yidhi tan saddexaad way, waxaa la yidhi shaygaas meesha ka maqan occurs, wuu dhacaa, when nuclei combine, markii bu'aha ama waxa waaye bu badan ay combine, ay midoobaan, split, ay markaasi kala jabaan, and emit radiation, sidoo kale ay u banbaxaan maxay radiations ama shuca ay u banbaxaan. Yani waxa waaye waxaas dhacaya maxaa waaye? Waxaas dhacaya waxa waaye waa nuclear reaction. Nuclearkii ama bu'dii ayaa midoobaysa, way kala jabaysaa, waxay u banbahaysaa radiation. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa number three oo markaasi ah nuclear reaction. So marka meeshan waxaa galaya maxay? Meeshan haddii markaasi aan eegno, waxa markaasi ay noqonaysaa waa nuclear reaction. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa maxay? Nuclear reaction ayaan leenahay. Aan eegno marka, waxaan leenahay nuclear reaction ayaan markaasi leenahay, nuclear reaction ayuu markaasi noqonaa. Haddii markaasi aan eegno su-aasha kale afraad, waxaa la yidhi hydrogenation, yani waxa weeye marka hydrogen markaasi lagu daro of alkenes, alkane haddii hydrogen lagu daro, waa kana wuu sii sharxay, waa addition of hydrogen, waa hydrogenation, waa addition of hydrogen. Haddii alkane lagu daro hydrogen, produce waxay soo saaraysaa, yani alkane haddii hydrogen lagu daro waxay soo saaraysaa waxa la yidhahdo alkane. Hadda number four waxaa noo qoran waa alkane, ilen alkaneka isaga asal ahaanba wuxuu yahay maxay? Waxa waaye alkane oo hal hydrogen markaasi ay ka maqan tahay waay. Sidaas daraaddeed alkane oo hydrogen laga jaray ama lagu daray waxaa markaasi soo baxaya maxay? Alkane ayaa markaasi samaysmayo, sida markaasi meeshan markaasi ka muuqato, alkane ayuu markaasi noqonaa. So marka meeshan waxa waaye afar su-aal ayaa baxday, shan ereyna way baxeen oo benzenoid, non benzenoid, RCOOH, nuclear reaction iyo alkane. Marka jawaabahan waxaa laga rabaa inaad ku qorto qeybta markaasi bookletka ah. Haddii markaasi aan aadno su-aasha markaasi shanaad, waxaa la yidhi structurally, waxa waaye qaab dhismeed ahaan marka la fiiriyo, branched chainka ama silsilada qaloocan oo alkaneska ay leeyihiin consist of, waxay ka kooban tahay, yani branchedka waxay ka kooban tahay laba qaybood, two parts way, parent chain iyo waxa waaye qaybta labaad waxay markaasi noqonaysaa, ama qaybta labaad uu ka kooban yahay waxa la yidhaahdo branched chainka waxa waaye waa side chain ayuu markaasi noqona. Qaybta labaad waa yani waxa waaye branchedka laba qaybood ay ka kooban tahay, qaybta koowaad waa parent chain, qaybta labaadna waa side chain. Su-aasha kale marka lixaad waxay leedahay organic chemistry can be defined as the study of, yani organic chemistryga waxaa lagu qeexi karaa waa barashada carbon compounds ay markaasi noqonaysaa, waana waatana number 6 waaba markaasi ku qoray. So marka inta waxaan leenahay waa barashada, meesha waxaan ku qoraynaa waa carbon compounds ayaa markaasi meesha ka maqan oo loo baahan yahay in aad ku qorto maxay qeybta markaasi bookletka carbon compounds. Waxaa loo baahan yahay inaad ku qorto maxay bookletka markaasi adiga markaasi lagu siiyey oo loogu talagalay in waxa waaye aad markaasi jawaabaha aad ku qorto. Haddii aan eegno su-aasha toddobaad, waxaa la yidhi the substance which allow electric current to flow through it, shayga waxa waaye ogolaanayo in waxa waaye qulqul danabeed ay isaga dhex maraan, shayga ogolaanayo maxaa markaasi loo yaqaanaya marka ayaa marka la yidhi shayga yani waxa waaye qulqul danabeedka ay ka gudbi karaan maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa waa conductor waay, yani gudbiye waaye, oo waxa waaye wuxuu gudbin karaa electric currentiga ama qulqul danabeedka markaas gudbin karaa. Haddii aan eegnana waa taasa conductor ereyada meesha ku jira ayuu markaasi kamid yahay waay. So su-aasha waxaa la yidhi sideedaad, electrolyte can be waxa waaye further classified. Markaan ka hadlayna electrolyte-ka waxa waaye waa su-aal markaasi ka timid fasalka form 3-ga. Electrolyte-ka waxa waaye gudbiye milan ayaa markaa la yidhahdaa. Marka gudbiye milanku waxaa loo qeybiyaa laba qaybood, waxay kala yihiin, waxaa la yidhi electrolyte gudbiye milanku can further class be divided, waxaa si dheeri ah loogu sii qeybiya into two types ayaa loo qeybiyaa, laba nooc: strong electrolyte. Midka labaad wuxuu noqonaa marka strong hadday timid, midka labaad wuxuu noqonaa waa weak electrolyte ayuu noqonaa. So marka qeybtan waxaan leenahay waa weak electrolyte, oo waxaa loo baahan yahay inaad ku qorto maxay qeybta weak electrolyte bookletka ayaad markaasi ku qoraysaa way. So marka sideed su-aal ayaan meesha markaasi aynu kaga baxnay. Su-aasha kale ee markaasi sagaalaad wuxuu yidhi is a substance that dissolves in water to give hydroxide ion. Wuxuu yidhi waa shay kaasoo marka biyo lagu qaso soo saaray hydroxide, yani hydroxide waxaa soo saaray waa base ayuu markaasi noqonaa. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa, waxaan leenahay waa base ereyga ama shayga marka biyo lagu qaso soo saarayo maxay hydroxide ion soo saarayo waa base way. Waana su-aal markaasi ka timid fasalka form 3. Su-aasha kale ee tobnaad waxaa la yidhi if hydroxyl group on a chiral carbon, haddii hydroxyl groupka ku dhegan ee carbonka ugu hooseeya, haddii waxa waaye markaan waxa waaye waxaa la maraa carbohydrates way. Waxaa la yidhi if hydroxyl group, haddii hydroxyl groupka of the chiral carbon, yani carbonka ugu dambeeya hydroxylka markaasi ku dhegan, marka la joogo Fischer projectionka, marka la joogo ama Fischer projection marka loo qoro monosaccharides ay ku qormaan on the right markay aadaan hydroxylka, yani marka loo qoro Fischer projection oo habkii markaasi qaabkii markaasi fallaaraha markaasi la isticmaalay ama xagalada markaasi la isticmaalay xagal toosan ay ahayd. Marka waxa waaye monosaccharideska marka Fischer production ama Fischer projection loo qoro, carbonka ugu dambeeyo hydroxylka ku dhegan, haddii dhanka right-ka uu ku dhego, nooca sokortaas maxaa markaas lagu magacaabaa? Marka haddii markaasi aan eegno nooca sokortaasi, waxaa loo yaqaanaa D sugar ayaa markaa la yihahdaa ama dextrose sugar. Waxaan leenahay D sugar ayaan markaas ku magacaabeynaa. Dextrosene macnaheedu wuxuu yahay waa right one. Aniga waxa waaye hydroxylka ku dhegan ama hydroxyl groupka ku dhegan chiral carbonka oo monosaccharide-ka ayaa wuxuu ku dhegay dhanka right-ka. So marka D sugar ayuu markaas noqonaa, haddii left uu noqdana L sugar ayuu markaas noqonaa. So marka qaybtan waxa waaye waxaan filaya in markaasi aynu waa kana D sugar inta way taalaa, weak electrolyte waa taasa, basena waa taasa, sideedaad, sagaalaad, 10aad waaba oo ay ku qoran tahayba. So marka waxaan filaa qaybtan in si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtan, intaynu ku kulmi doono qaybtan qaybta ku xigta oo markaasi directiga aynu markaasi ku xalinayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.